Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta caalamiga ee xuquuqul aadamaha, waxaana maalintani soo qabanqaabisay xarunta xuquuqul insaanka qaranka Somaliland. Munaasabadana waxaa kasoo qaybgelay wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ay wada shaqaynta leeyihin xarunta xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Iyadoona inta ay munaasabadani socotay halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan, waxaana sanadkani diiradda lagu saaray xuska maalinta xuquuqul aadamaha, tacdiyada ka dhanka haweenka iyo carruurta iyo heerka uu kufsigu ka marayay Somaliland. Halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha xuquuqul insaanka qaranka Somaliland, Cabdisamed Sacad Xasan.
Xafladeenan maanta waxa weeyaan waa maalintii loo asteeyey ama 1948-kii markii la dhamaystiray ee la ansixiyey baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha ama UDHR-ka, ayaa waxaa loo asteeyey 10-ka Disembar sanad walba inay noqoto maalin layswacyigeliyo, laysxasuusiyo arrimaha xuquuqda aadamaha guud ahaan. Maanta waxaa dheer waa 75 guuradii ka soo wareegtay maalintaa la sameeyey baaqa caalamiga ah. Inkastoo aynu aada uga xunnahay in 75 sannadood kadib ay tacadiyada ugu badani ka dhacayaan dunida marka la eego, gaar ahaan Falastiin iyo wixii la mid ah, haddanase Somaliland waxay nagu waajiba innaga inaynu ilaalino xuquuqaadkeenna inta ay ogol yahay sharcigeenna iyo shareecada Islaamka guud ahaan. Aada iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Sidoo kale waxaa maanta soo gabagaboobay 16-ka cisho ee loo asteeyey inay noqdaan 16-ka maalmood ee ololaha tacadiyada ka dhanka ah tacadiyada dadka nugul ee la yidhaahdo 25-ka Noofembar ilaa iyo 10-ka Disembar ayaa iyaduna maanta ku eg tahay, maxaa la yidhaahdaa, ee ololahaas. Guud ahaan Komishinka Xuquuqda Aadamaha Qaranku waa hay'ad qaran oo mas-uuliyaddeedu tahay ilaalinta, wacyigelinta, kormeeridda iyo dabagalka tacadiyada iyo xuquuqda aadamaha.
Godoygna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiiradii, mas-uuliyiintii, xubno ka socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga.
Ansixinta la ansixiyey 75 sano ka hor, runtii innagu sidaynu taariikhda dee Islaamka ku hayno, dad islaama baynu nahay. Baaqyada ugu waaweyn ee ku jira waxaa ka mid ah qofku inuu xor ku dhashay. Marka baaqan caalamiga ah la aada akhrido, article-ka koowaad ayaa sidaa dhigay. Laakiin waxaynu la soconnaa in innagu dad muslima baynu nahay oo waxaa jira waxa la yidhaha maqaasidu shariica. Diinta Islaamku markay soo degtay shan wax bay ilaalisay: nafta bini aadamka, maalka, caqiidadiisa iyo xurmadiisa, sharaftiisa, nasabkiisa. Maqaasidu shariica baa la yidhaahdaa. Markaad akhrido qodobadan Human Rights Declarationkan 30-ka qodob ka kooban, waxaad arkaysaa in laga soo dhigtay gebigeedaba maqaasidu shariica.
Waar ilmahani hadduu toob iyo garays u helo, hala raaciyo inanta si tacadigaa hablaha uu meesha uga baxo. Midhka kale sheegaya waxa weeyaan, waddanka ruux waliba waa inuu xaqiisa helaa, hadday xagga shaqada tahay iyo hadday xagga caafimaadka tahay iyo hadday xagga tacliinta tahay, ruux waliba waa inuu helaa xaqiisa.
Sidii imka halka laga xusay, carruur badan oo la daadiyo oo uu sheegay Cali Mareexaan, wasiirkii warfaafintu, inay iyo agaasimaha xuquuqda komishinkuba 400 dad ka badan inay ku jirmaan xurumaha oon aabba lahaynin, oo la xusay in hablada iyagoo guurkiiba gaadhay oo la guursanaya dadkii dhalay la garan waayo. Wallaahi waa mushkilad, waana wax laga murugoodo. Horta tacadigan inta badan laga hadlaya soo noqnoqonaynu ka hadlayno, dee horta raggaa geysta, dumarku tacadiga ma doonanayaane, raggaa tacadiga la doonanayo ku tacadiyay, dhibaatada raggaa la doonanaya. Marka ragga waxaa soo jeedinaya inay hablaha tacadiga ka daayaan.
Kufsiga waxa dhaafay waa mushkilad jirta. Inteenna shacabkii waxaa laga yaabaa inayna mas-uuliyadda ahaan aanay inoo soo gaadhin, laakiin cidda ay khusaysa ay u tagto. Xadka ayuu dhaafay, waana tacajubaysaa kiisaska imanaya ee hay-adaha qaranka ee khuseeya u imanayaay waxa ay leegyihiin.
Markaa qaran ahaan haynu u istaagno arrintaas sidii wax looga qaban lahaa.
Annagu kolley ciidankii sharciga fulinayey ee hay-adda wuxuu saaray baa nahay annaga, xeerlaalinta iyo maxkamaduhuba. Marka in gacan lana siiyo oo maxay ahayd aan gacan iswada siino ayaa loo baahan yahay, inaan ilaalino xuquuqda aadamaha oo yar iyo weynba xuquuqdiisa la ilaaliyo.
Waxaan ugu mahadnaqaynaa in xuquuqul insaanka iyo dadka naafada ah iyo haweenka in xukuumadda hadda jirtaa ay xoog u xoojisay, oo runtii waxaan qari karin inay tahay. Annaguna man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Intaa iminka aan joogay agaasimaha fulinta, wada shaqayn fiican baanu leenahay.
Maanta waxa weeye, haddii anaga haween ahaan ka hadalno, inta badan tacadiga iyo xuquuqal insaanka laga hadla, tacadiga haweenku ku dhaca iyo carruurta ku dhacaa. Annagu ka haween ahaan in badan waa laga hadlay tacadigan. Dee waxmaan leenahay gamcaha la isqabsado, tacadiga ha la yareeyo. Raggunbaa tacadiga inta badan sameeya la arki jiray, laakiinse inta tacadiga ragga dumarka oo ku dhaca wuu fara badan yahay. Maalintan xuquuqal insaanku in badan buu kusoo celceliyaa, waayo iminka wax kastoo badan waa la arkay, ma carruuri baa laga hadlayaa in kuwii la tuuray iyo kuwii la kufsaday intaba. Markaa waxay noqonaysaa insha Allah in gamcaha la isqabsado.
Tusaale ahaan laba Somaliland waxaa ka dhacay 16 xarig oo loo geystay saxafiyiinta Somaliland. Sanadkii kasii horreeyey 42, sanadkii kasii horreeyey 23. Marka waxaad arkaysaa in xadhig laga baaqsan karo oo runtii dhaawacna u keenaya dimuqraadiyadda iyo quruxda waddankaba ay dhacayaan. Waxyaabaha noocaas waxay u dhacayaan dhayalsi, mararka qaar waxay u dhacayaan iyadoo oo aan la tixgelinayn xeerarkii inoo yaalay.
Badan aynu ka hadlayna aadamiga, aadamigu keligii ma noola. Waxaynu ku noolahay bii'ad. Bii'addaas aynu ka helno nolosheenu ku tiirsan tahay, hadday tahay energy iyo hadday tahay wakhtigaba. Haddaynu dhirtiina cunno, hawadiina kharribno, adduun weynihii bini aadmiguna uu doonayo inuu noolaado, raaxo ku noolaado, rights helo, dee labadaas isma qaadan karaan.
Qof walba intii karaankiisa inuu xuquuqaha oo qoyska ka bilaabo, oo waxa weeyaan ay haweenaydu sawjkeeda xaqa siiso, sawjka uu waxa weeyaan xaq siiyo haweenka iyo carruurtaba, dhammaanteedba xaqaynu doonayna horta wuxuu ka soo bilaabmayaa qoyska.
Iyona geestooda halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka qaranka Somaliland Maxamed Baaruud Cali iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Noqonaysaa xukuumadda ugu waaweyn ee ay tahay in bulshada la gaadhsiiyo, yar iyo weyn la gaadhsiiyo. Iminka waynu aragno horta tacliintii, waxbarashadii dumarka aad iyo aad bay u soo kordhay. Marka iyagaa dee xuquuqdooda ilaashanaya. Jaamacadaha iminka waxaa la sheegaa kuwa dibaddaba, dadka Soomaaliyeed ee jooga dibadda iyo waddankeena gudihiisaba, hablaha maalintii dhaweyd, maalin dhaweedanu joognay jaamacadda, waxaa la sheegay inay habluuba ka badan yihiin sanadkan dadkii la qoray jaamacadda. Marka waxbarashadu waa rukun weyn oo wax u taraysa cid walba. Marka xuquuqda aadamahana runtii markaad dib uga eegto, waxa weeyaan dadka jilicsan in la ilaaliyo xuquuqdooda. Dadka jilicsan waxaa ka mid ah dadka naafadii imika laynoo sheegayey. Waa tii dumarku imika cabanayeen iyaga laftoodu lahaayeen dee tacadiga ugu badan waxaa lagu sameeyaa, sida wasiirku sheegayna, imika kufsigu oo waxyaabaha ugu badan ee waddankeena kusoo kordhay oo ay tahay in laga hortago, xeerarkiisa la adkeeyo oo laga ilaaliyo dadka lagu tacadiyayo.
Reer Somaliland, dhallinyarada iyo waayeelka iyo culimada iyo haweenka inaynu isberber taagno inaan maxaanku idhaahdayey waa gacan ku dhiigle qofkan inanta kufsanaya. Markaa inaynu ka xaaraantimayno, inaan la odhanin guurso, inaan la odhanin ha loo meheriyo, inaan la odhanin xaalaqa lagu kala qaato. Waxaynu u baahannahay inaynu xeerarka iyo ciqaabta sharciga dalka uu intay dhigaya inaynu marino ayaynu u baahan nahay si aynu uga dabargoyno dadkeenna waxaa la yidhaahda maxaanku idhahdaa ee kufsiga. Arrintaa markaa kolle ciidamada biliiska, xeer ilaalinta guud, maxkamadaha, wasaaradda daakhiliga waxay wadaan barnaamij baan wadnaa aan doonayno xeerkaa in xeer gaara laga dhigo, golaha wasiirada la geeyo.
Golaha baarlamaanku baaskareeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.